Diyaargarow heer sare ah ayay ku jirtaa magaalada Muqdisho oo sugaysa maalmo kadib toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, waxaana sare loo qaaday bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay ugu horreyso xarumaha danta guud iyo taalooyinka caasimadda. Dad isugu jira dhalinyaro, duqow iyo carruur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isu kaashanaya bilicda goobaha taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhismo iyo nadiifinba ku wada xarumahaasi. Waxaa la suray calanka Soomaaliyeed ee sharafta leh inta badan goobaha ganacsi iyo xarumaha dadku ay isugu yimaadaan iyo taalooyinka caanka ay ku tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mida bulshada ayaa ii warramay, waxaana ay ka sheekeynayaan ujeeddada iyo hadafka ay u qabanayaan shaqadani.
Waan ku faraxsannahay 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun, maalin ummadda Soomaaliyeed xorowday inay tahay. Waa soo dhoweynaynaa, shaqada waa u helannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baaqaa inay nabadda qaataan, dalkooda dhisaan, laamiyadooda iyo dhulkooda iyo dhirtooda, geedaha lagu beera meel weliba.
Daljirka Dahsoon aan joognaa, waxaa ka haynaa shaqo oo biliceyna oo rinji iyo dhismo iyo geed abuurin ku saabsan, maadaama lagu guda jiro maalmaha xurriyadda sida 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Marka waa soo dhoweyneynaa inaan dhalinyaro Soomaaliyeed aan nahnay, dalkeena wax allaale waxaa ka qaban karna aan ka qabanno, saacad walba aan u taagannahay, waxaana diyaar u nahay inaan waqti walba aan garab siino.
Waad aragtaan quruxda magaalada Muqdisho ka muuqata, waad aragtaan maanta sida ay u eg tahay magaalada Muqdisho.
Waxaan diyaarinaynaa goobihii danta guud si isxilqaan ah, maadaama aanana urur dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo Dalbile team maanta waxay diyaarinayaan Daljirka Dahsoon, maadaama waddanka isxilqaan ha lagu dhistay madaxweynaha Jamhuuriyadda, anakan waxaan qayb ka nahnay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa garab u noqday guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, kuwaasi oo qaybo muhiima ka qaadanaya bilic soo celinta caasimadda si loo dhaqangeliyo halkudhiggii ahaa "Nagu dayo walaal", kaasi oo ay ku howlgalayaan guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya.